Murugadii hadhaa marxuumiintii dhintiyo maydkii laga samraa colahadii ka dheeradiya dabada waxala waxaanu qabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada. Qof kasta, qof kasta waan soo dhaweynayaa, qof kasta waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada friendskayga Facebook. Maanta hayla yaabin, ishaas ay cas xanuunaysa. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waan idin salaamaya. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa, runtii aad ban waan murugeysanahay, waxaan u murugeysanahay ayaamahan oo dhan horta maan soo gelin Facebooka because waan xanuunsanayay. Maxaa hayday, alxamdulilah maanta waan ladanahay, laakiin waxaan usoo galay oo muhiimadda ay tahay labada beelood ee isku dagaalama ku dagaalamaya Somaliland. Qof kasta oo muslina, qof kasta oo Soomaaliyeed, runtii uma malaynayo inuu qofna jecel yahay maaragtay inay dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo Soomaaliya toona. Inkastoonan arag runtii, inkastoonan Facebooka ku badnayn ayaamahan, maan arag runtii dad ka hadlaya reer Somaliland oo odhanaya maaragtay aan ahayn reer Somaliland ama reer Somaliland oo ka hadlaya dagaalada iyo dhibaatada dhacday. Runtii, runtii, runtii anigu maan filanaynin in maaragtay laga aamuso. Waxaan rabay in laga hadlo oo maaragtay ay ka hadlaan dadka shicibka, ka hadlaan, maxay ahayday, wadaadadu ka hadlaan. Se maanta aniga maanta topican ka hadlaya waxa weeyaan runtii oday dhaqameedadii oo ku milmay siyaasadda Somaliland oo aada iyo aada ugu milmay oo aan maaragtay qabiil iyo maaragtay isu kala guray oo aan la yaabay, aad baan ula yaabay. Runtii anu waxaan odhan lahaa oday dhaqameedada Somaliland hadda ka jira ha la wada bedelo, all of them ha la bedelo, because why? Waxay ku milmeen qabiil, waxay ku milmeen reer reer. Nin walbaaba maxay ahayd meel buu soo fadhiisanaya, wuxuu u yeedhanayaa media, wuxuu leeyahay ha anagoo reer hebela, anagoo reer hebela. Why? Maxay ma reer hebel baa laydin doortay mise inaad dadka kala qaboojisaan oo dadka si wacan ula kala hadashaan oo wixii gardaran ama wixii dhibaato wada aad joojisaan? Oday dhaqameedku waxa weeyaan maaha siyaasad. Oday dhaqameed haddaad maqasho waxa weeyaan waa dhexdhexaad, dadkoo dhan buu dhexdhexaad u yahay, dadkoo dhan buu maxay hayde u yahay hogaamiye, dadkoo dhan buu maxay hayde equal u yahay. Inuu wax walba equal ka dhigo ayay weeyaan oday dhaqameedku. Oday dhaqameedku maaha qabiil. Aniga oday dhaqameedkaygu inuu aniga ii noqdo maaha, waa inuu Somaliland oo dhan u noqda, waa inuu wixii muslimiin ahee dhibaataysan u caawiya, waa inuu dadka kala gaadhaa, waa inuu maha isaga intuu soo fadhiisto meel inuu yidhahdo maxay ahday reer hebel baana, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, fidhaa baanu ka nahay annaga oday dhaqameed hebel hebel sheegaya, fidhaa baanu ka nahay, waanu daalanahay, dhib baana haysta. Annagu waxaanu dowladda ka codsanaynaa, dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa in uu oday dhaqameedada naga joojiyo. Mar haddaanay waxbana qabanaynin, mar haddaanay dadkii kala qabanaynin, mar haddayba iyaga isku diraayaan, mar haddayba iyagii maxay doonayaan inay maxay dadkii ka dhex faa'iidaystaan, nin walba wuxuu afkaa geliyo, wuxuu afkaa geliyo jas uu doonayo iyo reerkiisa wuxuu ku masruufo oo noloshiisiba intaa kusoo koobay, oo aanu Somaliland dan ka lahayn, oo aanu shicibka dan ka lahayn, oo aanu dowlad shan dan ka lahayn, oo aan wax allaal wuxuu xeerinayaaba ayna jirin. Waxaan leeyahay oday dhaqameedada ha la baabi'iyo, oday dhaqameedada ha la baabi'iyo. Anugu maanta cumaamadaasan soo qaatay. Sababtaan usoo qaatay waxa weeyaan waa dumar baanahay. Ilaahay iimu banayn inaan oday dhaqameed noqdo, Ilaahay iimu banayn, laakiin maanta waxaan usoo qaatay cumaamadda inuu qof walbaaba iska soo iibsan karo, every single person inuu lacagtiisa kusoo iibsan karo, inuu odhan karo maxay haday caana igu daadiya, inuu caleemasaaro odhan karo. Waxa weeyaan iminka asxaabtaydoo dhan haddaan u casumo oo aan lacag ku fangareeyo oon idhahda maxay igu daadiya caano oo aniga idoorta, waan kari karaa, waan awoodi karaa. Laakiin maxaan xeerinayaa? Islaamnimadaan xeerinaya, diintayda islaamkaan xeerinaya, dalkayga dadkaygaan xeerinaya. Waxaan xeerinayaa maxay haday islaamnimadaan xeerinaya, dumarnimadaan xeerinaya. Marka waxaan dumarka ka codsanayaa maanta, dumarka Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, every single where oo naag gabadhi joogto, waxaan leeyahay soo iibsada cumaamadaha hagoogada, sharaxa idinku oday dhaqameedda noqda. Dee oday dhaqameed weyn weyne, ila oday dhaqameed ma haysanee.
Oday dhaqameed ma haysano. Marka waa inaanu annagu dadkii kala badbaadino oo aanu anagu hadallo oon cumaamadaha soo iibsano iyo koofiyadu. Koofiyadii nimika waa laygu maqan yahay, waa lay keenaya, waa lay keenaya, waa laygu maqan yahay. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u dan leeyahay maanta oo aan rabaa in qof kastaaba uu noqon karo oday dhaqameed, uu odhan karo waxaan ahay oday dhaqameed. Laakiin waxa weeye qofka daacadda ah ee Ilaahay ka baqanaya, ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo wax kastaba u turanaya, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee xaaraanta iska daynaya, ee laaluushka iska daynaya, ee iska daynaya, maxay ahday, qabiil qabiilka iska daynaya. Oday dhaqameed goormaa loo waaba la caleemo saaray oo la doortay oo la yidhi oday dhaqameed noo noqee? Goormuu qabiil noqday? Somaliland oo dhan buu Somaliland qabiil u yahay. Somaliland oo dhan ayuu wuxuu u yahay, maxay ahday, oday dhaqameed. Somaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyad weyn baa saaran oo aan madaxweynuhu saarnayn. Madaxweynuhu waa nin tegaya oo berri toolo la dooranayo, laakiin oday dhaqameedku dee waxa weeyaan waa wax rasmiyahoo loo doortay dadka inay kala celiyaan, maxay ahday, geedka soo fadhiistaan, wixii kala gardaran hagaajiyaan, wixii kala gardaran ay kala basriyaan, wixii cabanaya ay cabashada u maaratay ay u hagaajiyaan oo ay, waxay ahday, wax tusaaleeyaan oo ay qalaabta u qaboojiyaan. Waxa weeyaan reerkan, maxay ahday, la yidhahdo Habar Yoonis, runtii wax badan bay tabanayaan, wax badan bay tabanayaan. Hadalka anigu kama sinaysto, hadalka kama sinaysto, waana sheegaya wixii runa. Reerkan wuu xanaaqayahay, wuu xanaaqay, muraara dilaacay Soomaaliya. Sheegaantan iyo balaayadan iyo baaskan ayuu ka muraara dilaacay. Hase haatee waa tal, waa reerkeenni, waa dadkeenni, waa inamadeenni. Maaha in lagu sii, maxay ahday, lagu sii lasii ruxruxo. Maaha in, maxay ahday, la yidhahdo, maxay ahday, reer hebel baatiin. Maaha, maxay ahday, la yidhahdo anigu ninka la yidhahdo reer Buur Madow, I don't like it, ma jeclin ninkaas, because mar walba qalaqalka asagaa kiciya, mar walba Somaliland isagaa balaayo ka dhex dhiga. Buur Madow baa leeyahay, waa balaayo madow. I don't like it, that man, because it's bad person. Mar kasta 24/7 wuxuu odhanayaa, maxay ahday, reer hebel, reer hebel. Waxa weeyaan reerkan way xanaaqsanaayeen. Hadalkii maalintii dhawatoolo halkaa ka yidhiday ayaa qof walbaaba sii xanaaqay oo sii boodeen dadkii. Iminka, maxay ahday, dagaalkan ka dhacay, maxay ahday, bariga, waxa weeyaan ee labada reer ee walaalihii isku dileen, isu abtigaa, maabtigaa, wax walba isu ah ay isku dileen. Waxa weeyaan runtii wacad baa la galay last year, waa la dhaar baa laysu maray, mag baa la kala qaatay, waa la, maxay ahday, waa la heshiiyey. Heshiiskii yaa ka baxay? Yaa ka baxay? Habar Jeclaa ka baxday. Habar Jecloy, reerkan xaal ha la siiyo, apologize ha la siiyo, apologize iyo xaal ha la siiyo. Waayo waxa weeyaan walaalkaa meel la kaaga tegi maayo. Haddaad walaalkaa xumayso, meel lama kaaga tegayo. Anigu waxaan leeyahay Habar Yoonis, waxaan leeyahay Habar Yoonisey, dalka idinkaa iskale. Dadkan idinku gafay walmaadiradiin, haddii laydinku gafayn waa ilmaadiradiin, hadday idiin wanaagsan yihiin waa ilmaadiradiin. Wax kasta oo dhaca inaad dulqaadkeeda yeelataan baa loo baahan yahay. Maaha inaad, maxay ahday, seeflabood noqotaan. Gar iyo gardarraba waxa weeyaan waa laydinka xaalmarinaya wixii dhacaa. Dadku maaha xumbo, maaha la guri maayo, xumbo maaha la guri maayo. Dadku waxa weeyaan wada dhammaan maayaan, waa la wada degan yahay, walaalaa la yahay, meel ku kala tegi mayno. Ninka Habar Yoonise dhintaa anuu iga dhintay, ka Habar Jecle dhintaana anuu iga dhintay, ka Sacad Muse dhintaa anuu iga dhintay. Kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan, kii dhintaaba waa aniga. Anigu waxaan ka xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay dadka la isku eegayo ilaa hadda. Meeye caqaasheeni? Meeye oday dhaqameedadeeni? Maxay u tag inta loo dirayo, dowladda loo dirayo, ee askarta Somaliland loo dirayo? Inkastoy mahadsan yihiin, askartu mahadsan yihiin oo aan ku hambalyaynayo, maxay kala gaadhkay kala gaadheen dadka, haddana meeye oday dhaqamadeeni? Because ma tegi karaan, sharaf male, sharaf ma haystaan, cid maqlaysaa ma jirto. Waayo way isku xaareen. Dad isku xaaray oo isku kaajay yaa maqlaya? Oday dhaqameedku markuu sharaf leeyahay, cisi leeyahay, wanaagsan yahay, ee dadkiisa xaqdhowr ku haysto, ee dadkiisa uu kala celinayo, ee dadkiisa uu sumcad ku dhex leeyahay ayaa la maqlaa. Laakiin oday dhaqameed aan waxbaba aan istaahilba ku hayn hadalka maaragtay meel ka odhanayaaba, seebaa loo maqlayaa? Waa kuwaasoo maanta kala celin kari maayaan, awood umale inay tagaan halkaas oy, maxay kala celiyaan labadaa reer ee walaalaha ahee is dhalay. Waar kii dhintaaba waa kaayagii, ka dhintaaba waa kaayagii, ka dhintaaba annaku naga dhimanaya, annaku naga dhimanaya. Se waxaan leeyahay dadka ku nool bari ee labadaa reer iyo inta Somaliland ku noolba ee shicibka ah.
Ee masaakiinta ah, ee aan wax alaali waxay haystaan jirin, ee iska daalaadhacaya, ee abaartii la ogeyd ka soo doogay, ee dhibaatadii soo maray, maanta in dagaal ay qaadaan runtii aad baan uga xumahay. Maanta inay dagaal qaadaan oo maxay hayday ay ku dad badan ay ku dhintaan. Dadka dhintay miyay ka dhinteen? Innaga inaga dhinteen, soo maaha? Innaga inaga dhinteen. Yay ka dhinteen? Innaga inaga dhinteen. Haddii waxari dhimato, waxartaasi aday kaa dhimatay, bili aadan iska dhaafe. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka baqno oo aynu iska dayno dhiigga maalin walba daadanaya, bilaa macno ku daadanaya, wax allaal wuxuu ku daadanaya ayna jirin. Ha la iska dhaafo. Waxaan kaloo ka hadlayaa inamadan yaryar iyo hablahan yaryar ee jooga dibadda, ee qurbo joogta ah, ee dadka isku quuqinaya, ee waxaan ku idhi dhibaatada intaa la eg samaynaya, ee maxay hayday dadkii u tumaaya, maxay hayday durbaanka beenta ah. Waxa weeya shicibka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, inamada yaryar idima faa'iideynayaan. Nimaan kuu raraynin baa la yidhi yaanu kuu furin, horaa loo yidhi. Nimaan kuu furaynin yaanu kuu rarin, nin aan kuu furaynin yaanu kuu rarin, horaa loo yidhi. Walaalayaalow, inamada yaryar baasaboorray haystaan. Nin walbaaba Hollandiis buu haystaa, mid walbaaba wuxuu haystaa American, mid walbaaba maxay ahayd wuxuu haystaa baasabor Ingiriisa, mid walbaaba wuxuu haystaa Norweji, mid walbaaba wuxuu haystaa Sweden, mid walbaaba meel buu joogaa. Waa niman mar hore arrimahoogii dhammaystay. Marka adoo reer miyiya oo miskiina oo dhibaata ku haysato oo shalay toole abaartii la ogeed ka soo doogay, inaad maanta media dhegaysato, maalin walba tiraahdo Allah kii reerkaygii baa sidaa yidhi, oo la isku kinsoofeeyo oo aa maqashaan, miyaanay waali ahayn? Miyaanay waali ahayn? Ka jooga dhibaatada, ka jooga. Inamada yarana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo ha isku soofaynina dadka. Ilaahay ka cabsada oo dadka kala daaya. Ilaahay ka cabsada oo dadka ha isku soofaynina. Dadka ka daaya dhibaatada ku haysaan. Nin walowba quruskaagii baa isku kaa saaran, bariiskaagii baa kuu bisil, gurigii baa kuu diyaarsan. Ninka qaxaya adiga maaha, ninka qaxaya waa ninka miyiga jooga. Waa kuwanaa isku soofaynaysaan way kuwa qaxaya, kuwa dadku ka dhimanayaanna waa kuwaas. Haddaadan adigu dad kala dan ka lahayn dhimashadooda, dhibaatada ka daa. Dhibaatada dadka ha laga daayo oo ka daaya miidiyahan ha ku jirtaan. Xalay wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabay, waan yaabay oo waxaan idhi, "What's going on?" Dadkan ma maskaxdii baa xanuunaysa? Miyaa sick baa? Ma maxaa siya? Maxaa qaldan? Mid baa intuu sigaar halkaa la soo fadhiistay oo uu gebigisba isagoo kala wareegsan oo maskaxdiiba daandaansan tahay ayuu sigaar bababababab bababababab bababab lifekii ku jirayba wuxuu ku dab qiiq buu ku dabxidha, qiiq buu saa ugu dabxidha. Ninkaasoo kale inaad dhegaysataan miyaa? Markaa kaasoo kale inaad dhegaysataan miyaa? Ma inaad dhegaysataan ba kaasoo kale iyo wax la nooca? Walaalayaal, gabdhaha reer Somaliland caydaha laga daayo. Habluhu cayb ma leh, habluhu cayb ma leh. Halkaa waxaan ka maqlaya cay hablaha la caayayo, laleeyahay hablaha reer hebel hebel waa dhilooyin, hablaha reer hebel hebel waa sidan. Ilaa iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashin, Ilaahay janna firdowse ha geeye, ayaa la gaadhay oo la yidhi caruuro garac u dhalay, oo la yidhi hebel waa garac, hebel kalena waa garac, qoladaa hebel, qoladaasi waa garac, qoladaasi maaha reer Sheekh Isxaaq, qoladaa kalena maaha reer Sheekh Isxaaq. Qolo subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waar isla yaaba, waar miidhiyahan, waar yuhu curi, waar waa la doogayayaan la dacaroon. Waar miidhiyahani weyna waalay. Miidhiyaha u gala, si wanaagsan u gala. Miidhiyaha wax fiican ka sheega, miidhiyaha wax wanaagsan ka fidiya, wax wanaagsan. Sidan oo maalin walba aad fadeexad iyo ceeb aad saa u sii daynaysaan, xaggaa aakhire qabanaysaan? Maalintaad dhimato su-aalahan waa lagu weydiinaya, xaggaa tegaysaa? Ilaahay maxaad ku odhanaysaa? Ma war iska ciyaarayay mise fan fan baan samaynay miyaad odhanaysaa? Ilaahay agtiisa dembi baa ku yaallaya dhibaatadaad samaysae, maxaad Ilaahay agtiisa ka odhanaysaa maalinta qiyaamaha? Maxaad odhanaysaa? Bal afkeebaa kuu bannaan? Af kuu bannaani ma jiro, wallaahi inaanu kuu bannaanin af. Hell baad gelaysaa, you go hell.
Marka intaad ifka joogto ka istaaqfurlayso, intii aad tidhina ka istaaqfurlayso, wax dambana ha odhanin. Dadka haddaad wax u sheegaysaan fiican u sheega, haddaydaan waxbana u sheeganina iska aamus. Ilaahayba saasuu yidhi, haddaad wax fiican sheegaysana hadal oo wax fiican dadka u tabi oo u sheeg, haddii kalena iska aamuso, afkaaga hayso. Laakiin inaad maalin walba reeraha isku qiiqisaan, gabdhihii caydaan, intii dadkii dhintay aad ugu tagtaan, qabriyada ugu tagtaan, maxaasi ma caqli baa? Waxaasi caqli maaha. Waxaana doonayaa insha Allah, anigu maanta heesa uma jeedo, waayo aan sad sad baanahay. Dadkaygii baa dhintay, ragga iga dhintay kama samri karo. Raggaygii baa dhintay, dhowr iyo toban nin baa dhintay oo labada dhinacba ah, labada dhinacba waa aniga, waa aniga weeyaan. Marka waxa weeyaan oday qarnimadana please hana laga bedelo, please hana laga bedelo, weliba Buur Madow hana laga bedelo.
Dhalashiyo.
Halkan waxaan ka duubayaa buraanbur yar oo waana ah oo duca ah dadka walaalaha ah ee shaydaanku isku diray ee aan meel la kala tegaynin, in Ilaahay isugu kaayo soo hadeeyo, in beerkooda Ilaahay burcad isugu kaayo mariyo. Walaalkayo dhimay, in adeerkayo dhimay, dumaashigayo dhimay, sodogayo dhimay, waxala waxaanu qabanay Ilaahay baanu baryaynaa, Rabbi Raxmaankaanu baryaynaa. Ilaah adigaanu ku baryaynaa, adiga awood badan. Ilaahay ow Rabbigayow samahooda isu soo jeediyo, xumaantooda kala jeedi. Ilaahu ducadaanu leenahay iyo inta dadka kale leeyahay Ilaahu noogu doojiyo, noogu anfaco. Aamiin, aamiin. Bismillaah. Ayo balaayo balaayo balaay hadaba, ayo balaayo balaayo balaay hadaba, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Quraan, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Quraan, Albaqra ku bilaabo, Yaasiinka udub ka dhiga, ducada ku adkeeya inuu Eebahay aqbalo. Ehel walaala miyay aru kala dayeen? Ehel walaalay miyay kala xidheen indhaha? Ilmaabtiyadii miyay ay ka kala galeen? Miyahayeedooyinkii dugayaan ilmada? Waayayeeyooyinkii uruga duubayeen? Afar jahoobeen kuwii urka idinku siday, afar yar oo waana ah ilmada, waayayeeyooyinkii uruga duubayeen, kii uruga yeeyooyinkii uruga duubayeen, afar jahoobeen kuwii urka idinku siday, afar jahoobeen kuwii urka idinku siday. Maxaynu ku idlaano ragaylka loogu guray? Ilaahay ka cabsada intaan idinka laydin qaban, intaa ku ilaawa ubadka agoomiseen ee aabbayaashoodii dhalayayga kaga tagteen. Balahalaha cadowga shaydan warmaha ku raray ee dhiigga waysada uu qaatee waddada ka lumay, nimanka waduxaa ilaawe wadkii dafiray, wadiinka fogaaday iyo suuradihii waleyl, wadaadadii meeye nimankii wacdii lahaa? Warmeye waayeelkii odayaashii waanin jiray? Waxgaaradkii iyo xaggay waalidkii mareen? Abaar maalkii socdo xoolihii madhee, dadkuna macaluul ku dhow iyo carrada maray. Allowma hiigaanka madarkaga noogu deeq, magaalada iyo miyiga dadku noo maraa, wixii soo maray colaadii ka maydhantaa, maraaqii baxaya iyo murugadii hadhaa, marxuumiintii dhintiyo maydkii laga samraa. Colahadii ka dheeradii ay dabada dhashaa, colahad ruuxii habeeyo wadays halligay, colahad ruuxii habeeyo wadays halligay, colaad ruuxii habeeyo wadays halligay, colaad ruuxii habeeyo wadays halligay. Ulaaqiyoololiyana haybad laguma helo, hadima lama qaato, hoygaaga lalama tago. War waa hubaalo kuwaagay ku soo hadhaa, halbowlaha ha isku jarin, halista ha isku goyn. Habarlamaan weeye waa hooyo iyo dhasheed, habra wadaag weeye abtiyalaan ishure, waraha la isugu dhafayo waa qof iyo hugii. Haddana shaydaanku heeso hubka isla dhacay, alluhu isu soo haday hooyada lamaan, allow hubka nooga reeb hanadada isdhalay. Maxaa hubka ula dhacdeen habar wadaagyadii? Habaryartiin ruba maxaa hemo uga shubteen?
Maxaa hengel ugu xidheen hooyadiin labaad? Maxaa halis geliyey hoygiisa kii ku jiray? Ugiibaayna ku warole maxayna helay? Hantiga kii dhiibay iyo kii hubkiisa dhigay, warkii habaynaayay iyo kii hayooy lahaa, intuba way wada halaageena ma hubsateen? Intuba way wada halaageena ma hubsateen? Colaadii ka dheeradiyay dad wada dhashaan, dhufayskiiyaa gasheen iyo hubkaa dhigteen. Maxaa dhiig daatay oo dhaawac laga daldalay? Intaa wiil dhimatay oo qarba meel la dhigay, intaa dhulka hoose iyo ciidda kala dhex galay, dhababka loo taagay oo dhagaxa loo camiray, gurigii dhaabnaa baroor dhowda laga hayaa, dhan walba seegeen magaalooyinkii dhisnaa. Colaadii ka dheeradiyay dad wada dhashaan, nabadda dhidibada waa soo ducaa ku dhiga, hana ku dheeldheelinee dhaayihiinna fura, dhibaato intaa ha noqotee dhigoo ka taga. Ilaah baan idinku dhaarsho hubka iska dhiga, dhulkeena ballaadhan dhiigga ku daadiseen, dhibbaa ka dambaysa maydka ka dhaadhacdeen. Inteenii dhimatay Rabbigay jannada ha dhigo, intii daawacan malaa'iguhu hawdhayeen. Laguma dheeldheelo wixii dhaawac kuugu fiiran, qabyaalada laguma dheereeyo waa dhimbiil, qabyahalada laguma dheereeyo waa dhimbiil. Qofkii ku dhintaa cadaabku dhexda u galaa, dhuxuula naar iyo dabaa laysu dhaafiyaa. Dhegaha ka furaysta oo dhayahana ka xidha, Ilaah baan idinku dhaarshe dhigoo ka taga. Odayadii dhaarsanayo dhibtaa xalala, dhamba halkiiyaa saxeexdeen xaggaa dhigteen, miyaa dhaafteen kitaabka ku dhaarateen? Dhamba halkaa waxaanu diray dhuuxa habarlamaan, dhambaalkaa waxaanu diray dhuuxa habarlamaan. Intii wada dhalatay isku dhiiga baa tihiin, habra wadaag labada dhinac dhaban baa tihiin. Dhanka adeegtaaba waa hooyo iyo dhasheed, dhanka adeegtaaba waa wiilashiis dhalay. Makaala dheregtaane weligin cagaha u dhiga, nabadgelyaa lagu dhammaadhayda lagu cabaa, dhanaanka gadhoorhka iyo cirta lagu dhigtaa. Odayadeenna u dhammaan dhidhiyo ka kaca, dhalinyaradeenna laayo qoryaha ka dhiga. Intaa dhanka wada martaan dhibiyo xidhxidha, haddaa dhex wada tihiin waa dhammayn kartaan. Dhimbiishii duushay dhuxushay hulaaqiyeen, dhimbihishii duushay dhuxushay hulaaqiyeen. War dowladdaa dhidibtay dhalanteedkii ay wadeen, Ilaahay dhowre guutooyin baa dhex galay. Dhibtii ku guulaysto qorihii shishada ku dhigay, dhibicda noo taagan iyo dhaxanta roobka taay. Welina ma dhammaane xooga yar baa ka dhima, welina ma dhammaane xooga yar baa ka dhima. Wasiiradii dhaarsanayow dhex baa tihiin, wasiiradii dhaarsanayow dhex baa tihiin. Dhibtiisii badatay oo dhiigii baa qulqulay, go'aankii dabada dheeraday lagu dhammaa. Dhalinyaradeenni dhirahay ku kala jiraan, dhalinyaradeenni dhirahay ku kala jiraan. Kuwaan dhibagaysan baa jeelashii dhigteen. Maxaa ku dhammaaday dhagaxa? Maxaa ku dhammaaday dhagax? Maxaa dhagaxa burburiseen ku dhaahiseen? Maxaa dhagaxa burburiseen ku dhaahiseen? War dhaliil baa idinku socotay dhan kale ka maraa. Bismillaah, bismillaah. Halkan waxaan ka duubayaa buraanbur yar oo waana ah oo duca ah dadka walaalaha ah ee shaydaanku isku diray ee aan meel la kala tegaynin.
Hoose horaad labada wada nuugay baa inta kala roone, habeen dhalad halyeeyna dadku ugu horeeyaye. Hanti wacan haddaad leedihiyo hoy nimcadu taallo, oy noloshu heer sara tahoodka ha qabeelayso, inaad fooqyo kala haysataad ku hindisotaa. Kuwa horuskaga hoy waxaad hodanka moodane, ninkii lagu haleeyana hadhowaadu hibateeye. Habeenkii dugsaad kaga tagtaa waxaad hafaysaan. Adduunyada ninkii hodana iyo maalin dherag hayste, Iyo kii gacmaha hoorsadee hooda lagu qudsho, halka dhiman ma buuxsamo midnaba ha ka odhan waa. Afartaa sidii geela horay ma uu horaan yeelay, ma habeeyey baydgaabku waa kala haleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye, kama hadhine maansada haddaan horaa u sii qaado. Ibnaadano waa halmaan waxaa ku haystaye, hama beena iyo laydha dunidin hareereye. Halkan waxaa lagu keenay iyo faralkii ka hoosye. Akhira habaar qabe ogow idin halmaansiiye. Aakhira habaar qabe ogow idin halmaansiiye. Hantigiinna waxaad siisataan hubayahashe. Hanfadiyo iblays baa ku yidhi ha qablaan ruge. Haya calaa salaad iyo falax waad ka hurudaane. Hinqada tidhaahdana bustiyo herya lagu sariye. Kuwa lala hadlaayo xujay idinku haysaye. Wahinqada salaadiyo xaqa lagu hanuunay. Internet wax lagu soo hagaad ku hurda seegtaane. Halka fiican kama daawataan kama helaysaane. Hamigiinnu wuxuu taagan yahay lacib baa helaye. Halkuu Eebbaa yidhi hadday culimadii hayso, habeen iyo dharaaroo dhan bay kula hor joogaane. Sidahaan gulley waanadii idinka hoostaay. Sidahaan gulley waanadii idinka hoostaaye. Ibnaadano waa halmaan waxaa ku haystaaye. Hortaada janniyo waa cadaab waxaad hirmoodaye. Nin waliba waddadu si ayuu aadu leeyahaye. Hayaan iyo inay dunidu tay galangalabana, oo nebigii laga hooyay oon hebel ku waaraynin, oo hoygu aakhira uyay hubanti weeyaane. Hadhkaaga iblays taaganyo heegan ku yahaye. Halbowlaa wuxuu raacayaa dhiigga hoos maraye. Halka Eebbaiya diinta wuu kaa hufinayaaye. Hoggaan iyo wuxuu kugu xidha eegan la arkayne. Hormuud iyo wuxuu kugu hagaa qalaabu haystaye. Halkuu Eebba kuu diiday buu kugu hagaajaa. Heshiis iyo naftaadu yahay huyiya saaxiibe. Hataqiyo wuxuu ku qoda hogiya booraane. Hawiyo jaxiimu hadhow ku hubsan doonaa. Afartaadiyo wowga iyo heerma ka cayaaray. Ma habeeyey baydgaabku waa kala haleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye. Kama hadhine maansada haddaan horaa u sii qaado. Col hortii hubkaa loo gurtaa lana habeeyaye. Heensaa fardaha loo xidhaa kii hana wacane. Hedi weyde aakhiro inaadkaydu hidisaane. Markadoo tidhaahdo u dhiib adiga oo helan. Halmaqaata oo gacantu way ka hafafaysay. Fedhaana haraggaa ku xidhan hiri ku weeyaane. Ibnaadano waa halmaan waxaa ku haystaye. Halka kaa horraysaana waa lama huraantiiye. Habeen laba amartiya ruux kaloo laysu hoyan waaye. Waxaa heega loo yahay ifkaba waa hunguriuune. Hamba ruuxad siisiyo waxaad adigu haligtay. Midka khayrka lagu haybsan karo ee isweydiiya. Hantigaaga waxaad haysay iyo waxaad horow dhibtay.
Halladaadyo waxa kaaga lumin hebelba loo raacin, midka khayrka lagu haybsan karo ee isweydiiya. Waxadoosu dhiibtiyo waxadoo ku tidhi sharac iyo waxa marbuu hebel ku siinaad u hidinayso, midka khayrka lagu haybsan karo ee isweydiiya. Ibnaadanoo waa halmaan waxaa ku haystaye, nebigii hidaayada ilaahdiiya dowsiiyey ee furaahoo yidhi jannadeen laga horraynaynin, habeenuu ka qaday oo matowaaday gaajadaye, dembigoo horraysiyo dambay laga hareer qaaday, habeeniyo dharaar caabudyo soo hargeli waaye, waxay naga horreeyo arkiyo horaacinareede. Habariyo habeenkeed daraarunku kala hoyday, jidka bilig ilaac qaar ku maray qomna la halaagay, hadhkayo malbacadkan dhibka hara ka saarayne, qalinku ka hoyan qadkana looxa lagu haysto, een malagu hawshiisa gudan idina homayin, iska idiya waxadaysa waa laga huleelaa. Intaad hawada joogteeda hadhiima doonayso ee aragusaanku yahaa talaada haysaye, halkaan hooyo iyo aabba jirin hubanti weeyaane, horalaad wixii ku maqnaa dib u helaysaane, iska idiya waxadaysa waa laga huleelaa. Sadaqadu waxay ka hirtaa holaacinareede, waa hubiya gaashaa ninkii haatan bixiyowe, oo hadhac qabow iyo jannadoy ka dhigatay, iska idiya waxadaysa waa laga huleelaa. Afartaadiyo wowga iyo herma ka cayaaray, ma habeeyey baydgaabku waa kala haleeyaye, halyeygii abwaankiyo ragbaniigsa leeyahaye, hakiya ee haddaan mansadii eegga ku adkeeyey, hambalyiyo ducaan raaciye khayrka iga hoo. Allahayow dadkii khayr qabee dunida waaraya, dembigiyo macaasida kuu daayin ka ilaasho, een dunuub lahaynee sharkii laga dabaalayo, dembigooda laga dhaafayee laga dulqaadayo, ay deeqdaadu gaadheen abaar dunya laga quusan, diintana adeecee wixii diida la colooba, dulli weeyi gaale kuwa naarta lagu daadin, ee dowga aakhiro jidkii wacan dawaafaya, daarihii fardowsiyo jannada lagu dambaysiiyo. Allahayow dadkaa naga dhigay daayin baa tahay, Allahayow dadkaa naga dhigay daayin baa tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna.
Aamiin, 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 aamiin yaa rabbi. Ilaahayow, rabbiyow, rabbiyow raxmaanow, kuwii dembi galaha naga dhigin, kuwii aakhiro maalinta qiyaamaha la yidhaahdo haye buuggaagii waa kan, ee buugga xun gacanta midigta loo bidixda looga dhiibo. Ilaahayow, rabbiyow, raxmaanow, raxiinow, ha nooga dhigin. Ilaah kuwa midigta looga dhiibo nooga dhig. Ilaah kuwa midigta bidixda looga dhiibo ha naga dhigin yaa rabbi. Ilaahayow, rabbiyow, waxaa la yidhi qofka bini-aadmiga ah marka maalinta qiyaamaha buuggiisa qofka wanaagsan midigtaa looga dhiibayaa, ka xunna bidixdaa looga dhiibayaa. Marka waxa weeyaan waa xaqiiqa, waa la ogyahay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhalinyaradan ku jirta Facebook waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Waa dhimanaysaan maalin maalinay noqotoba, maalintii waa dhimanaysaan, maalintiina ma dhimanaysaan, maalintiina mawlikumeedkeedii soo maxayday arkaysaan. Maalin baa qof walbaaba dhadhamin doonaa mawlikumeedka. Walaalayaal, intaynu noolahay baynu jaanis haysanaa, intaynu noolnahay baynu wax qabsan karnaa, intaynu noolnahay baynu wax wanaagsan fidin karnaa, intaynu noolnahay baynu wax wanaagsan ka hadli karnaa, intaynu noolnahay baynu sadaqada baxsan karnaa, intaynu noolnahay baynu soomi karnaa, intaynu noolnahay baynu maxay qof kasta, shaqsi kasta maalintuu dhinto too late, waxba ma samayn karo.
Laakiin intuu nool yahay wax walba oo wanaagsan wuu samayn karaa. Haddaad doonaysa wax xun inaad samaysaan, maxaa aakhiro kaaga horreeya? Waayahay, aakhiro maxaa kaaga horreeya? Ma ka xisaabtantay? Ma ku xisaabtantay maxaa kaaga horreeya aakhiro? Maxaa maalinta qiyaamaha ah maxay la shirtegaysaa? Maxaad Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Ma maalin waxaad doonaysaa buuggaaga in midigta bidixda lagaaga dhibo miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa in midigta lagaaga dhiibo? Waar aynu feejignaano, waar aynu iska dayno dembiga. Waar caruurtan yaryar ee dhalinyarada ah ee maxaanku yidhi too much ku noqotay Facebooka. Waar Facebookan waa shaydaan laynoo soo diray. Soomaalidii wuu kala qoqobay, Soomaalidii wuu isla culeysiiyey, Soomaalidii dhibaato weyn buu ku hayaa. Ilaahay baynuga ashkatoonay, Ilaahay inuu maaragtay inaga farij inooga furo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilmaadeerayaalo oo walaalayaalo oo eedooyin oo habar yarooyin, Ilaah baan idinku dhaariyey, miidiyahana iska yareeya. Miidiyaha haddaad isticmaalaysaana wax fiican u isticmaala oo wanaagsan oo qurux badan oo maxay waxtar yeelanaya. Annaga noo faa'iideeya, dadkiina u faa'iideeya, hooyadiin iyo aabihiin u faa'iideeya, dhalinyarada u faa'iideeya. Waar qof kasta oo bini-aadmigii qofka kale wuu u faa'iideyn karaa, qof kasta qofka kale wuu u faa'iideyn karaa. Laakiin inaynu isugu faa'iideyna maaha reer hebeley, reer hebelka laynaga soo waa maxay? Waar aakhira ma heer hebel baa taha? Aakhiro hooyadaadii ku dhashay, macaantaadii ku dhashay, 9-ka bilood caloosha ku siday iyo aabbahaagii ku dhalay ayaaban ayaan maxay ayaadan arkaynin. Haddaad qof wanaagsan day tahay haa, laakiin haddaadan qof xun tahay, hooyadaa arki maysid, aabahana arki maysid, qabiilkaagana arki maysid. Hooyadaabaa lagugu abtirinaya, khalaas. Hooyadaa magaceedaa lagugu yeedhay, maca aabaha lagugu yeedhi maayo. Marka sidaa inaynu u fahno weeye wax. Bal hadda day maalintaad dhimato, maalinta qiyaamaha hooyadaa magaceedaa lagugu yeedhaya, ina hebel hebelow baa lagu leeyahay, ama ina hebel, ina hebel hebeley. Laguguma yeedhaya aabaha magaciisa. Qabiil muxuu kuu taraya marka? Waayahe, intaad ifka joogto qabiilka muxuu kuu taraya? Muxuu faa'iido kuu leeyahay qabiil? Maalinta qiyaamahaba lagugu yeedhi maaye, qabiille ma jire. Maxay ahayde, aabbahana lagugu yeedhi maaye, hooyadaaba lagugu yeedhayaaye. Maxaad faa'iido, maxaad markaa maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Reer hebel baanahay, fulaan baanahay, kudhadhadhadha, cidi ima taaban karto, cidi saa ima eegi karto, sa inaan libax sanka taabtaanahay, sidaanaanahay. No way, no way, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Intaynu goorgoor tahay aan isdaba qabanno, Soomaaliyey, intay goorgoor tahay aan isdaba qabanno, intay goorgoor tahay aynu nafteenna ka fikirno, aynu ka fikirno sidaynu wax u qabsan lahayn, sidaad wax u qabsan lahayd, sidaad diinta Islaamka u baran lahayd, sidaad maxay ahayd reerkaaga u hagaajin lahayd, sidaad carruurtaada u korsan lahayd, sidaad maxay ahayd naftaada u hagaajin lahayd, sida waxa aynu ka fikirno. Laakiin yaynaan ka fikirin qabiil. War qabiil waxba maaha, qabiil wax allaale wuxuu faa'iido inoo leeyahay ma jirto. Waxaase leeyahay reer Somaliland, shicibka iyo dadkan dagaalamaya iyo dadkan qoryaha isu haystay, maalin walba qoryaha isla dhacaya, inan yaroo media ku jiro Yurub jooga waxba kuma soo sido. Ama cadaabtii hala geeyo ama jannadii hala geeyo, Ilaahay bay is hortegayaan. Maalintuu dhinto ee maalinta qiyaamaha Ilaahay buu is hortaagayaa, wuxuu isla hortaagi doonana isagaa og. Laakiin adiga adoo abaar ka soo doogay oo dhibaato ka soo doogay oo shalay toole ahayd markaanu aanu cagaha biyuu naga galeen ee aanu lacagta idiin soo ururinaynay ee xoolihiinii dhammaadeen ee noloshiinii oo dhan ay daciif noqotay ee aad dhibaatooteen, inaad maanta haddana intaan markii roobka yaraa idin dee aad iskula jeesataan oo tirahdaan reer hebel baanoo inaad libax sanka taabtaana, aniguna reer hebel baanoo libax sanka taabtaana. War waxaas idima anfacayaan. Ina yaroo media kasoo barooranayo, hayaay hayaay, hubka isla dhacayda hayaana waxba idiima soo sido, wax allaala wuxuu idiin sheegayaana ma jirto. Waxaanse leeyahay dowladda Somaliland waxaan ku adkaynaya, anigu hadalkayga u dambeeyey weeyaan ee aan doonaya inaan maxaa idin kaga baxo meeshaan. Waxa weeyaan anigu umaan soo gelin inaan heese dhegaysto, umaan soo gelin waxbaba umaan soo gelin, laakiin waxaan usoo galay inaan intaa yar un idhaahdo, Ilaahay dartii inaanu idhaahdo, Ilaahay dartii inaanu idhaahdo. Waayo ma doonayo dadkaygu inay dhintaan, ma doonayo in la dagaalamo, ma doonayo waddankaygu inu maxay dagaal ka dhaco. Qof kastoo Soomaaliyeedna geeridiisa ma jeclin, ee meeshu doono haw dhasho, ma jecli geeridiisa. Waxaan leeyahay Somaliland dowladda, waxaan leeyahay oo Muuse Biixi Cabdi aan leeyahay, nimankan laleeyahay maxaa la yihahdaa oday dhaqameedka, naga bedel, naga bedel, naga bedel, Ilaahay ka cabso, naga bedel nimankan, naga bedel, jeelka Madheero ku gur. Nimankan waa dadka dadka isku diray. Anigu maanta waxaan ka xanaaqsanahay oon aad iyo aad uga xanaaqsanahay oday dhaqameedka. Inta wanaagsan ma sheegayo, Inta wanaagsan meeshooday ku sharfan yihiin, meeshooday ku wanaagsan yihiin. Saddex nin, saddex nin iyo mooyo afar waxay ahaayeen. Horta afartaa nin waa in la bedelaa oo Buur Madow u horeeyo, oo odayga yare asaasaqa ah ee aan siritalo xiskiiba malaa wuu luusay, ee suldaankii dhammaaya ee maxay ahayday Isaaq ee Somaliland. Ilaaha baan idinku dhaariyey, rasuul baan idinku dhaariyey. Haadhade maalin dhowta wuxuu ku hadlaya disgusting. Waan ka wasuusay, waan ka wasuusay, waan ka waswisay. Ninkii dhammaa ee lalahaa waxa weeyaan suldaan ayaa wuxuu yihi beesha Habar Yoonis, beesha fulaan fulaan, beesha caynkan caynkan. Sheemayo, wallaahi waan kaa qajilay. Oday weyn baa tahay oo adeerkaya oo inaan kugu sii tiigaalaan uma rabo, laakiin wallaahi maan kaa filanaynin, maan kaa filanaynin. Maad noqotid, maad noqotid shiikhan kale ee maxaa ahayda magaciisa waan iloobe. Sheekh maxaa la yihahdaa, Sheekh Siciid miyuha magaciisa, Sheekh Cabdiraxmaan, ma garanayo, I can't remember. Ninkan dee Somaliland ba ugu weyn ee shiikhan weyn magaciisa waan iloobe. Anigu reer Somaliland dee beri hore ugu dambeysa ma kala aqaanabe. Shiikhaasoo kale maad noqotid, maad noqotid. Wallaahi beri dhawata waan kuwan weyn waxaan odhan jiray, alla shiikha waxa weeyaan ninkan maxaa la yihahdaa, ii sheeg, waa nin wanaagsan baan odhan jiray. Maxaa la yihahdaa, suldaankaasi waa Suldaan Maxamed. Waxaan odhan jiray waa nin fiican, laakiin xaggayga waad ka dhimatay, waad ka dhimatay, wallahi waad ka dhimatay. Waxay ahayd maanta inaad duubato cumaamadda, intaad saa u duubato aad tirahdid, yaa maxay ahayde, maxaa la isku hayaa? War maxaa la isku hayaa? Hadday Habar Yoonis xanaaqsan tahayna, xanaaqa inaad ka biiso ood maslaxdo oo aad tiraahdo walaalayaal oo maxay ahayde adeerayaal, waxa weeyaan nimankan maxay ahayde kale aad u xanaaqsantihiin waa tolkiin, waa ilmaadeeradiin. Waxa weeyaan maxay ahayde qalad kugu dhaca, qalad kasta ha dhaco idinkaa dhammayn kara, qalad kasta hadduu dhaco idinkaa wanaajin kara, wax kastoo Somaliland ka dhex dhaca idinkaa wanaajin kara, wax kastoo Somaliland ka dhaca. Wallaahi waan ka qiirooday, waan ka qiirooday. Waxaan halkaan u taagnaa, halkaan ula taagnaa iyo halkaan la joogay iyo meeshuu isdhigay ismale. Waad iga dhimatay horta kaloy, aniga xaggayga waad iga dhimatay. Buur Madow baa isoo hadhay. Buur Madow, Ilaahay intaad ka cabsato, wallaahi oo bilaahi Buur Madow ma tiida, balaayo madow baa tahaye, balaayo madow oo jinaa tahaye. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, iska dhig cumaamadda, cumaamadda iska dhig, go-a shaalkaa iska dhig, maxaa bahashan kale koofiyadda iska dhig, dadkaaga caadigaa iska noqo. Mar haddaad waxbana dhammeyn karin oo adigiiba afkaagii wax kasta xun ka soo baxayaan oo aad dadkii gadoodsanaa aad sii kicinaysid oo dadkii gadoodsanaa aad sii maagaysid, wallaahi bilaahi waxaan ku odhan lahaa iska daaba, nothing, iska dhaaf, iska dhaaf. Suldaannimadanaad sheeganaysaba iska dhaaf baan ku odhan lahaa. In allaale intii halkaa ka madhaacisay, ninkii Habarawasha ka soo jeeday iyo Buur Madow iyo odaygaa Ciidagale ee maxay ahayde la yidhaahdo Maxamed, Suldaan Maxamed, intii allaale intii halkaa ka hadashay hala casilo, hala casilo. Wasiiradaba waa la casilaaya, hala casilo dee. Wasiiradaba soo lama casilo? Wasiirada ma la casila mise lama casilo? Hala casilo iyagana, annagaa nidhiye. La casilo, iscasila, intiinuba iscasila. Waayo waxa ugu faa'iida uleediin ma jirto waddanka, faa'iidaha uleediin ma jirto, faa'iidaha uleediin ma jirto.
Hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaala, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye, hooyaala, hooyo layey, hooyaalayey, hooye. Facebooku waa aalad furan oo lagu fidnoobaaye, waa meel la wada faanayo ficil xun yaallaaye, waa meelan ow faraxow laba firaaqayne, waa meesha falanqayntu tahay reer fujaanahaye, waa meel faqiir iyo forbuhu wada fadhiistaane, waa meesha oo lagu faafiyaa foolxumoydiile.
Waa meel fisqigu ku yahay fuud la dhamayaaye, waa meel ninkaan foojignayn lagu fidneeyaaye, waa meel Ibliis fuulayoo fara ku haystaaye. Waa meel fidniya ul jirtoon faa'iida lahayne, waa meel nimaad fadu tiqiin uu ku faashilaye, waa meel fuxshigo daahiro fara xumayntaale. Waa meel furqaan laga tego fahamku liitaaye, waa meel fudayd uu ku dhacay faralkii diineede, waa meel aan lagu faarixayn foolka aakhiro. Waa meel findhayn iyo xumaan laysku farayaaye, waa meel iswada fayl jarto fagidi taallaaye, waa meel ficlayn beena iyo fawda loo tago. Waa meel faciyo foodlihii faran fardeeyeene, waa meel u food saar jiro fadaq ka buuxaaye, waa meel faqiihi ku yahay fara ku dondoone.
Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anigu waan ka baxayaa insha Allah bismillaahi kariim. I think kan inaan eego bal.
Dhalashiyo xigtaa la ahaaye, dhiilada xigaalku ma fiicna, kugu dhimayo kaa dhimay weeye. Bismillaah, waa maansadii kugu dhimayo kaa dhimay, waana sidan. Dhalashiyo xigtaa la ahaaye, dhiilada xigaalku ma fiicna, kugu dhimayo kaa dhimay weeye. Gobonnimo la dhaawacay weeye, waa dheeli waayuhu keenay, waa dhaxal Iblays ka shaqeeyey, waa dhimir xanuun ku dhammaaday, waa dhaarir maanta la qaaday, waa dhiil cadaawo ku faanay, dhitaxaa sidaan laga diirsan, dhitaxaa sidoon lagu diirsan, waa dhimasho oohisay maanka, dheecaanka maansadu heedhe, waa dhidid xanuuniga keenay, waa dhaax xumaan ku salaysan, waa u dhabanahays qarankeenna, waa dheeli aan lagu faanin, waa dhaanto aan laga fiirsan, waa dhoyle aan timi haatan, waa dhuxulo naari afuuftay, dheecaan halbowlo la daadshay, xurmadii la dhowrayay meeday, abtigii la dhuunyi lahaaday, kuraygii u dhaamiyey meeyey, dhuumbuurkan wiilasha laastay, sowkaa dhurwaagu cunaayo, hilbihii dhallaan wada yaallay. Maasadan anigoo Haybe Axmed Yuusufa waxaan insha Allahu tacaalaa ugu dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Tiraba dhowr jeer dirirtaasoo soo noqnoqotay oo tii u dambaysay ee ugu dhiigbaxa badneed ay dhacaysay 2 casho ka hor. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee xigaalka ah, dhaleeyada ah, inay insha Allahu tacaala xabadda joojiyaan, isu turaan. Ilaah baa meesha ku wada abuuray, qofna laga riixi kari maayo halkii Ilaahay dhigay. Ilaah baa dhaleeye ka dhigay, Ilaah baa meesha isugu keenay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay samir qaataan oo ka waantoobaan. Qofna qofkii dhintaa dib ugu soo laaban maayo dunida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waan ka tegay maantaan intaasna soo galay, walaa anigoo weliba xanuunsanayaan soo galay intaas. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim inaanay maxay ahayday dagaal dambe ayna nagu soo noqonin. Ciidamada reer Somaliland waan u hambalyeynayaa maadaamay maaragtay ay xuduudkeenii ay maaragtay soo afjarayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayr iyo barako badan iyo maxay ahayday dembi dhaaf Ilaahay aanu weydiisano. Waxaan leeyahay saamaxnaakum wixii maaragtay Haddii aan maaragtay hadal gafa aan ku hadlay, haddii Ilaahay maaragtay in wanaagsan igu beegayna, alxamdulilah. Haddii kalena halay cafiyo oo wixii maaragtay intii aan maaragtay halay cafis baan de weydiisanaya qof kasta. Ilaahay baa og berri dhiman doonaa, saa dambe dhiman doonaa, caawa dhiman doonaa, saacadahan soo socda dhiman doonaa. Ilaahay baa og. Qof kastana waa caynka. Every single person goortuu dhimanaya ma oga. Qof kasta xilliguu soconaya ma oga. Mawlkumeedka intuu usoo jiro ma oga. Marka waxaynu ku dadaalaynaa, insha Allah, aan doonaya inaa ku dadaashaan in allaale inta af Soomaaliga ku hadasha, ciday doonaan ha u dhashaan, ciday doonaan gobolkay doonaan ha kasoo jeedaan. Aniga way suuqay mid. Waxaan rabaa, insha Allah, bidmillaahi kariim, waxaynu ka hadlaynaa inuu noqdo wax naxli aan lahayn oo wacan. Waxaan doonaynaa inaan ka hadallo wax fiican oo faa'iidaysle. Waxaan rabnaa inaynu ka hadallo wax maxay haday qiimo inoo sameynaya. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo wax nafteena hadhow toole aan maxay haday loo soo taagaynin, maalinta qiyaamaha loo soo taagaynin. Haddii maantaba aad ku hadasho wax nonsense oo aad maantaba iska hadasho oo aad ku hadasho wax maxay haday dembi ah oo aad dadka isku dirayso oo aad nabiibiyo tahay oo aad maxay haday durbaan u garaacayso in la dagaalamo iyo in la dilo iyo reer hebel iyo reer hebel, war walaalayaal, waxaas ma soconayaan. Waxaas wallahi ma soconayaan. Hadalka waan ku dheeraaday. Waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ballanteenuna waa dembigaan iska dayno, waar aan iska dayno qabiilka, waar qabiilkaan iska dayno. Qabiil weyna baabiyey meel kasta Soomaali, meel kasta, meel kasta Soomaali wuu ka baabiyey, meel kasta wuu ka baabiyey. Maanta reer reer u gelayaa ma jiro, reer reer ku faraxsani ma jiro, reer reer jeceli ma jiro. Maxayna waxaas waa maxay? Waa qabyaalada. Muxuu yahay waxaas? Dhibaatadaasoo dhani waa qabyaalada. Aniga ayaa iga xoog badan, aniga ayaa iga. Ilaahay baa kaa xoog badan, Ilaahay baa kaa xoog badan, Ilaaha weyn baa kaa xoog badan oo jannada iyo naarta samaystay. Ilaaha jannada iyo naarta samaystay ayaa kaa xoog badan. Haddaad reerkan ugu faanayso anaa kaa xoog badan, iyo haddaad ugu faanayso hebelow anaa kaa xoog badan, iyo haddaad ugu faanayso anaa kaa qabiil badan, maalinaan la faanayn baa imanaysa, maalinaan la faanayn baa imanaysa. War Ilaahay aan ka cabsano. War dhalinyaro, Facebook sida u isticmaalaysaan ka joojiya. War ka joojiya, meel xunba ku socotaane. War sidan ka joojiya. War Ilaahay ka baqa. War dadkeenna ha isku dirina. War bumbuuniska naga daaya. War dadkeenna u tudha oo naftaada u tudho. Ilaahay aan ka cabsano. Saasay ballanteenu waxa weeyaan Alla ka cabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.